Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Waa 4-tii bisha sagaalaad, waa Khamiis. Ee warar iyo warbixinihii ugu dambeeyey ee dunida ayaan idiin hayaa oo aad u xiiso badan. Daawashana qiimaha badan, waxaanad maqli doontaan Israa'iil iyo Masar oo inay isdilaan qarka u saaran, kadib markii la sheegay in uu Darbo Netanyahu uu kulan isugu yeedhay Israa'iil goleeda wasiirada, gaaraan dhinaca amniga, oo looga tashanayo dhaqdhaqaaqa military ee ka soconaya dhinaca Sinai. Waxaad kaloo maqli doontaan warar kale. Horta dhaqdhaqaaqii Flotilla ee dhaqdhaqaaqa Sumud loo yaqaano ee adduunka oo dhan lasooga imaanayo, oo ay doonayaan dadka jebinaya xasaarka Israa'iil ay siisay iyo awoodda ay doonayso inay ku muquuniso bini'aadanka, adduunka oo dhanna ay kaga qariso indhaha, ayaa dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda insaanka ee isballansaday waxa ay bandhigoodii labaad iyo soo bixitaankoodii labaad ay ka sameyn doonaan magaalada Tunis, ayagoo isugu yimid Global Sumud ee Flotilla International Maritime waxaa loo yaqaano, kanoo ah qorshihii ugu weynaa dhinaca badda. Maraakiib kala duwan oo ka kala yimid Isbaniya, Itaaliya ayaa waxay ugu dambeyntii ay ku kulmeen biyaha waddanka Tunisia, waxayna doonayaan halkaas inay kasoo dhaqaaqaan. Waxaa la sheegay in ay ilaa iyo 20 markab adeegsan doonaan. Labada markab ee ugu weyna mid waa ka loo yaqaano markaasi marka loo yaqaano waxa weeye Kasan, iyadoo lagu tilmaamay in ay dadka halkaasi isugu yimid ay gaadhayaan kumanaan iyo kumanaan. Aan dhaho Madliin iyo Hansala, labada markab ayaa noqon doona kuwa ugu waaweyn. Tobanaan markab oo yaryar ayaa dhinac socon doona. 44 dal ayay ka kala yimaadeen dadku. Qaar ka mid a dadka halkaasi ka qayb galay waxaa ka mid a Agin Cantiolo oo ka mid a markaasi ergada ka timid dhinaca dalka Turkiga. Shir jaraa'id oo ku qabtay dalka Tunis ayuu yidhi: "Ma cabsanano, ma baqayno, ma gabanano." Wuxuuna sheegay in shixnada koobaad ay hogaami doonaan 1000 qof, isla markaana shixnada labaad ay hogaami doonaan kumanaan kale. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka digay in tallaabooyinkani aysan noqonin kuwo Israa'iil ay isku soo tuurto. Mid ka mid a wariyaasha la socda oo loo yaqaano Iqbaal Gunpira ayaa sheegay in ay tani tahay tallaabooyin ay in badan ka shaqeynaysay. "Aniga waxaan ka shaqeynaya," ayay tiri wariyahaasi, "in badan in aan tanoo kale arko, islamarkaana bini'aadankii oo doonaya in ay jebiyaan xasaarka iyo dembiyada aan arko." Dr Maxamed Aamiin Benuur oo Tunisiyaan ah ayaa sheegay in ay markan tahay xilligii ugu dambeysay ee la jebi lahaa, ayuu yidhi, waalida Netanyahu iyo sidoo kale haliilka dhinaca dhiigga iyo weliba foolxumooyinka waaweyn, lana muuji lahaa in bini'aadan xaniyo iyo wadna leh labaduba ay joogaan, sidaa daraaddeedna aan la ogolaa doonin dembiye noocan oo kale ah. Maalintii saddexaad, maalintii afraadna waxaa galay dheh dadka la doonayo in laga soo badbaadiyo ee weli ku xayiran dhulka hoostiisa dalka Afghanistan, oo ay kor u dhaaftay dhimashada dadka hadeerto ilaa iyo 1500 oo qof. Allah u naxariisto dadka reer Afghanistan ayaa dhibaato aad u xoogan kala kulmay dhulgariir. Xukuumadda halkaasi ka jirta ee Afghanistan ayaa sheegtay inay dadaallo aad u xoogan ay ugu jirto. Afhayeenka xukuumadda kumeel gaadhka waddanka Sabiixullahi Mujaahid ayaa sheegay in 1469 ruux la aaminsan yahay inay dhinteen, isagoo sheegay in sidoo kalena ay ogaayeen tiradii ugu dambeysay ay sii kordhaysay oo markii hore ahayd 1457. Jidhii u horreysay ee dhulgariirka ayaa la sheegay ama la wariyey ilaa iyo dad gaadhaya markaasi 800 oo qof. Wararka ayaa xaqiijinaya in deegaanada qaarkood ay dhibaatooyin aad u ba'an ka jiraan, gaar ahaan guryihii iyo aqaladii oo burburay. Degmooyinka saddexdaa ee Nangarhar, Laqmaan iyo deegaanka Panjshir ayaa ka mid ah kuwa ugu daran ee dhibaatooyinka ay ka jiraan. Mas-uuliyiinta Afghanistan ayaa sheegay in wadamo badani ay u soo direen caawimaad, waxaana ka mid ah wadamada caawimaadda usoo diray dalalka Bakistan, Iran, wadamada Hindiya iyo weliba Ruushka iyo Shiinaha, oo sheegay inay dhammaantood ay caawinayaan si ay markaasi uga gacan qabtaan dhibaatooyinka aadka u xoogan ee halkaasi ka dhashay. Hagaag dabashana qiimaha badan, waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Maalmihii ugu dambeeyey o dhan dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan ayaa ka soconayay dhinaca Sinai. Ciidanka waddankaasi Masar ayaa la sheegay in waayadii ugu dambeeyey guux aad u weyn uu ka jiray gudaha dalka Masarna. Shucuubta waddanka ayaa cabsi aad u xoogan la soo dirsay kadib markay maqleen Netanyahu oo tiifiyada ka hanjabaya oo dhahaya: "Dhinac walba afarta garjaho Israa'iil waxaan u fidi doonaa 300 oo kilomitir." Isla markiiba Masaaridu waxay u garteen marka uu leeyahay dhulkii aabbayaasha iyo ambiyadii ayaanu gaari doonaa in meelaha xisaabta lagu darsaday ay ka midka tahay iyaga. Sidaa daraaddeedna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdilcati, oo ka hadlayay shirkii Jidda ka dhacay ee wadamada OIC, Organization of Islamic Cooperation loo yaqaano, ee ururka Islaamka, ayaa halkaasi wuxuu kaga tilmaamay in sheekadaasi ay tahay mas-uuliyad darro. Balse Masaaridu intaa kumaysan ekaanin ee ciidan ayay gaadhsiiyeen jiidda.
Ilaa iyo 60,000 oo askari ayayna ku ururiyeen jiidda, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey loo la kala khabeynayay. Halkaana waxaa ka jiray saldhig dhigasho. Israa'iil si toosa ama official ugamaysan hadal maanta ka horrow. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay inuu shir deg dega uu ka qaban doono dhaqdhaqaaqa dhinaca Sinai ka soo kordhay iyo in dib loo eego, ayuu yidhi, in ay dalka Masar ay ku xadgudubtay heshiiskii caanka ahaa ama heshiiskii caanka ahaa ee Camp David iyo kii nabadda oo ay violation ku samaysay ama ay ku xadgudubtay. Netanyahu ayaa sheegay in ay ka wada hadli doonaan joojinta dhowr qorshe oo dhinaca dhaqaalaha ah oo hadeerto Israa'iiliya u dhexeeyey Masaarida, waxaana ka mid ah kan tabarta ee tuumbada weyn halkaasi mari lahayd, maadaama aaggii o dhan aag military laga dhigay. Ayuu sheegay inuu la kulmi doono wasiiradiisa dhinaca amniga u qaabilsan iyo kuwa kale ee tabarta, sida wasiirka tabarta, wasiirka amniga iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Eli Cohen, iyadoo la eegayo in dib eegis lagu sameyn doono sida ay Masaaridu ay wax u rabaan. Masaaridu waxay u muuqdaa inay khalkhal gelinayaan xuduudda, sidaa daraaddeedna dhaqdhaqaaqooda waa midaan la mahadi doonin, wuxuuna ka dhan noqon doonaa Camp David Agreement, heshiiskii caanka ahaa, ayaa laga soo xigtay Netanyahu, sida uu qoray markii dambena wargeyska loo yaqaano Israel Hayom. Israel Hayom ayaa sheegay inay jirto carcar dhinaca iyo carafta dhiig dambe oo wadamadaasi dhex mara oo dhigmeyd isku bedela. Ciidamada waddanka Masaarida ayaa la sheegay in beryihii ugu dambeeyey oo dhan uu soo food saaray kala qaybsanaan ku aadan aragtidooda dadka lagu dheecdilayo iyo sidoo kale bahdil Israa'iiliyiintu ay u geysanayaan askarta dhinaca ammaanka ee Rafax iyo xataa askarta kuwaan ahayn ee wadayaasha baabuurta xamuulka ah ee Masaarida ah, kuwaasoo mar walba la wadaagaya sheekooyinkooda iyo foolxumada iyo weliba bahdilka iyo hadallada qadafka ah ee ciidanka Israa'iil ee kibirka iyo tadhexaadda ah ay u geysanayaan iyo arkiwaaga waxay ugu yeedheen. Haatan wararku waxay xaqiijinayaan in Israa'iil ay dhinaca kale ay sheegtay in ay dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca tabarta oo ay mar walba u baahan yihiin Masaaridu, ay cunaqabateyn kaga soo rogi karaan, sidoo kalena tallaabooyin dhowra ay qaadi doonaan. Siyaasiyiin dhowra oo reer Masara ayaa dhowr jeer waxa ay sheegeen kuna booriyeen dowladda dalka Masar inay ceshiimaysato soona celiso hanaankii dhinaca wax ku oolka ahaa ee dalku u lahaa, oo ay ka mid ka tahay saameyntii wadamada caalam islaami iyo inay ugu yaraan bal la difaaco waddanka inaan in la goosan, maadaama wadamada Urdun, Lubnaan, Suuriya, Masar ay yihiin kuwo ilaalaysan, halka la doonayo in la liqo Daanta Galbeed iyo Qase oo dhan. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa ku tooqday in ay qaaday markaasi ama ay dirtay dayax gacmeed gaara oo si khaasa u bartilmaamedsan doona basaasid uu ku sameyn doono wadamada Yeman iyo Iiraan, sida ay ku dhawaaqday waaxda dhinaca la socodka Bariga Dhexe. Ayay tiri, mar kale ayaynu Bariga Dhexe doonayna inuu gacanteena ku jiro markay noqoto dhinaca dhaqdhaqaaqa ay wadaan. Dayax gacmeedkan cusub oo Israa'iil ay tuurtay oo ayay ku tilmaantay in laga tuuray xarunta Israel Aerospace Industry ee aagga loo yaqaano Ofek, ama dayax gacmeedka nooca loo yaqaano Ofek 9, oo ay sheegeen in uu hogaaminayo barnaamij basaasidkii ugu ballaadhnaaya oo si khaasa loogu gaar yeelay looguna xil saaray, ay yidhahdeen, Iran iyo Yemen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa soo saartay markii dambe warbixin ay ku tiri, mar kale ayaynu casriyeena raadaarkeenna iyo goobista inaynu ka hortagno dembiyada aadka u xoogan ee cadowgu inaga soo jeejeela. Waxaynu qaadi doonaa tallaabooyin, islamarkaana waxaynu yaree doonaa in ay gebi ahaanba cadowgeennu ay helaan xogteenna, laakiin inagu waxaynu ku fiiri doonaa indha bahal. Sidaa daraaddeedna Tehraan iyo Sanca intaba waxaynu dul dhignay, ay yidhaahdeen, gantaalkan oo si gaara ula soco doona, kaasoo dhaqdhaqaaqa military horumarka ay sameynayaan ay la soco doona. Ofek 13 ayaa horey loo diray, waxayna u egtahay Israa'iil in ay mar kale ay qiranayso inay rabto inay Bariga Dhexoo dhan uu caloosheeda ku jiro, tiyoo aysan ninnaba oga gabanaynin, waqti ay sii socoto cabsi aada u ballaaran oo waddamadii caalami Carabi ay qabaan. Amaanala.